بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: النوع 53، nooca 53، معرفة المؤتلف والمختلف. Waa hal nooc, yani laba nooc huma la almu'talif nooc la yihahdo, walmukhtalif nooc la yihahdo maaha, waa hal nooc, waa isku macne. Yani almu'talifu khatan wey, walmukhtalifu nutqan. Almu'talifu khatan qoraalka wuu isu soo dunmaya, itilaafku waa isu soo dunmadka wey, isu ekaanshaha wey. Marka waa nooc xagga qoraalka isu eg, xagga dhawaaqana kala duwan. Waa nooca af Soomaaliga xataa wuu ku jira, waxaa la yidhaahdaa isku dhigid kala dhihid. Isku qaab baa loo dhigayaa, marka la dhahayana waa la kala dhahaya. Hadda nirig qor haddii lagu yidhaahdo, nirig, nirig baad qoraysa. Nirig qor haddii lagu dhahana, dee isku si baa qoraysa. Qoraalka waa isku mid, laakiin dhawaqa kala duwan yahay. Inan iyo inan waa isku dhihid, beer iyo beer waa isku dhigid, kala dhihid wey. Maxaa mu'talif walmukhtalif waa nooc marka waaxid wey. Macrifatu almu'talifi walmukhtalif fi lasmaa'i, magacyada, walansaabi, nasabka, wama ashbaha dalik. Nasabka meesha loo nisba sheegto, dadkuna wuxuu nisba sheegtaa ima ila alqabaa'ili waalcashaa'iri waalbuldaani waalquraa waalmaxallaat. Xaafadaha iyo baa loo nisba sheegtaa, magaalooyinka loo nisba sheegtaa, wadamadaa loo nisba sheegtaa, qabaa'ilkaa loo nisba sheegtaa. Wa minhu waxaa ka mid ah cilmu xadiidka maa nooc tattafiqu ay iswaafaqday fi lkhati, xagga qoraalka, suuratuhu sawirki, wa taftariqu ay kala duwan tahay fi lugati siiqatuhu dhawaaqiisu. Mu'talif mukhtalifka wey. Marka waxay noqon kartaa xagga dhibcahay ku kala duwan yihiin ama xagga xarakada. Kala duwanaansho wuxuu noqon karaa xagga xarakada, wuxuu kaloo noqon karaa xagga dhibcaha. Qaala Ibnu Salaax: wahuwa fanun, fani weeye, jaliilun aad u weyn. Waman lam yacrifhu, qofkaan aqoon oo min almuxadithiina, muxadithiinta ka mid ah, kahura waxaa bata cithaaruhu, turunturadiis, inuu turunturoodo, turanturadiisa badata. Walam yucdam, la waayi mayo, mukhjalan xaalu yahay mid qajilsan oo waxbaad khalada isleh. Waqad sunafa, waat la qoray, fiihi kutubun, kutub baa la qoray, mufiidatun faa'iide leh. Min akmaliha waxaa ugu dhammaystiran badan alikmaalu libni Makula, alikmaal libni Makula, kitaab alikmaal libni Makula calaa icwaazin adayg fiihi. Yani icwaaz waxa weeye shaygaad uga baahatay inaad kasoo heshid si fudud, magacii inaad uga soo heshid ba adag, yani waa sacb albaxth, markaad baaraysid helidiisa adag. Waxaa kaloo jira kitaabka ugu waasicsan min hada albaab, tawdiixu almushtabih libni Naasir iddiin, min awsac ma kutiba fi hada wey. Qultu qad istadraka calayhi, waxaa ka daba tegey alxaafid Ibnu Nuqta kitaaban, kitaab qariiban ka agdhow min alikmaali, fiihi fawaa'idu kathiira, fawaaid badan ay ku sugan tahay. Walilxaafid, xaafid waxa uu sugan Abi Cabdillaahi Albukhaari. Naam. Marka Albukhaari inuusan ahayn, inuu yahay Annajaar baa la rajaxay. Min almashaayikhi, mashaayikh ka mid ah almutaakhiriin, kitaabu mufiidun, kitaab faa'iido badan, fi hada ayضa fi hada albaab. Wa min amhilati dalika salaamu wasalaam, salaamun wasalaam isku qorid weeye, laakin waa kala dhihid. Wa cimaara wa cumaara, wa cimaara wa camaara, nacam, cumaara wuxuu yihi axaduhuma bidami alcayni almuhmala walaakharu bikasriha, cumaara wa cimaara. Wa xizaamun wa xaraam, wa cabaasun wa cayaash, wa ghanaamun wa cathaam, wa bishaaru wa yasaar, wa bashaaru wa yasaar, wa bishrun wa busrun, wa bashiirun wa yusayru wa nusayr.
Xaarithatu wajaariya, jariiru waxariiz, xibbaanu waxayaan, rabaaxun wariyaax, surayjun wa shurayx, cibaadun wacabaad. Hakada inay taafilay. Alawalu bikasrin watashdiid cibaad, wathani bidami wa takfiif almuwaxada cubaad, wanaxwi dalik. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahda, alcansi waalcayshi waalcabsi. Saawe cansiyiintu iyo cayshiyiin iyo cabsiyiin waa kala duwan yihin, waa nasab. Walxamaal waljamaal walkhayaat walxanaat walkhabaat, saddexdaa hal nin baa iskale, Ciise bnu Mahaan la yihahdo, Ciise bnu Mahaan. Walbazaar walbazaaz. Walubulli walayli walbasri walnasri walthawri waltiwazi waljariiri waljurayri walxariiri walsalami walsulami, السلمي والسلمي. Bisiin almuhmalati wallaam almaftuuxa, sulami Bani Salama marka loo tiiriyo wey, sulamina Bani Sulaym marka loo tiiriyo. Walhamdaani oo qabiil ah, walhamadani oo magaalo ah, wamaa ashbaha dalika, wahuwa kathiirun, aad buu badan yahay. Wahada inamaa yudbadu, waxaa lagu dibdiyaa, bilxifdi, xifdi muxararan, isagoo la saafiyeeyey, fii mawaadicihi. Wallahu tacaala almuciinu almuyasir wabihi lmustacaan. النوع 54، nooca 54, المعرفة المتفق والمفترق. Yani almuttafiqi asmaaan wey, asmaadu waa iswaafaqsanta, waa Axmed ibn Cabdillaah, Maxamed ibn Cabdillaah. Walmuftariqi ay ashkhaasan, magac dad kale baa kala duwan wey. Dadkan almuttafiq magacyada baa iswaafaqsan, walmuftariq dadkay magac u yihiin baa kala duwan wey. Maxamed ibn Cabdillaah labaa ah, saddex baa, afar baa ah. Qaala waqad sanafa fiihi alkhatiibu, khatiibku wuxuu ka qoray kitaaban xaafilan jaamica, wadakarahu sheikhu Abu Camrin baa sheegay aqsaaman, axaduha an yatafiqa ithnaani, laba waa inay isku waafaqaan, aw akharu ka badan, fi lismi ismi laabi. Mithaalu Alkhaliil ibn Axmed, sittatun, lix wey. Khaliil ibn Axmed waa imisa? Lix. Axaduhum waxaa midkood annaxwiyu albasriyu, sheekhu Siibawey, wa huwa awalu man kan ugu horeeyo weeye wadaca dejiye cilma alcaruudi, cilmiga caruudka, jaantuuska ama jaangooyada gabayga. Qaaluu walam yusama, laguma magacaabin, axadun qof bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam biaxmeda qabla Abilkhaliil ibni Axmed ila Abasafar Saciid ibn Axmed fii qowli ibni Maciin. Wa qaala gayruhu, keyrku wuxuu yidhi Saciid ibni Yaxmud weeye ninkaani, Saciid ibni Axmed maha, fallahu aclam. Athani Abu Bishrin Almuzani, basriyun ayضa, rawaa can ilmustaniir ibni Akhdar can Mucaawiya wa canhu Cabaas Alcambari wajamaca. Wthalithu Asbahaniyun, rawaa can Rawx bni Cubaadata wagayrihi. Waraabicu Abu Saciid Asijsi alqaadi alfaqiih alxanafi almashhuur bikhuraasaan, rawaa can Ibni Khuzayma wa tabaqatihi. Waa Khaliil ibn Axmedka weeye afraad. Walkhaamisu Khaliil ibn Axmedka shanaad Abu Saciid Albusti alqaadi, xadatha can aladii qablah warawaa canhu Albayhaqi. Asaadisu Abu Saciid Albusti ayضa, shaaficiyun, akhada can asheekh Abi Xaamid Alisfarayini Wadakhala bilaad Alandalus. Lixdaa waxaa la yidhaahdaa Khaliil ibn Axmed. Alqism athani Axmed ibn Jacfar ibn Xamdaan, arbacatun, Alqutayci, Axmed ibn Jacfar ibn Xamdaan Alqutayci walbasri waddaynuuri waltarsuusi. Maxamed ibn Yacquub ibn Yuusuf, ithnaani min Naysabur, shaaficiyaan, Abulcabaas Alasam wa Aba Cabdillahi bn Alakhram. Maxamed ibn Yacquub baa la yidhaha labadaba. Athalithu Abu Cimraan Aljawni, ithnaan, Cabdilmalik bn Xabiib attaabiciyun. Wa Muusa ibn Sahl yarwi can Hishaam ibn Curwa. Abu Bakr bn Cayaash, halaathatu, alqaari almashhuur, wasulami Albajadaa'i saaxibu gariib alxadiid, tuwufiya sanata 204, 400 iyo sanadkii 204-tii buu dhintay. Wa aakharu ximsiyun baa jira oo majhuul. Araabicu Saalix ibn Abi Saalix, arbaca, afar baa Saalix ibn Abi Saalix. Alkhamisu Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari, ithnaan, axaduhuma almashhuuru kan caankaa weeye, saaxib aljuz juz fi lxadiid, wahuwa shaykhu lbukhaari, walaakharu daciifun yukna biabi Salama. Wahada kane baabun weeye waasicun ballaaran, kabiirun weyn, kathiiru shucabi, laamihiisu ay badan yihiin. Yataxararu wuxuu ku saafiyoobayo lagu qabtaa bilcamali walkashfi, in la baaro, can shay fii awqaatihi, waqtigiisa. النوع 55 نوع نوع يتركب من النوعين قبله، yani dad magacoodu isu soo dhow yahay, afraaddooduna kala duwan wey. Walilkhatiib Albaqdaadiyi, Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay fiihi kitaab aladi wasamahu bitalkhiis almutashaabih fi rasm, qoraalka midka isu eg. Mithaaluhu Muusa ibn Caliy bifatxi alcayn jamaaca, wa Muusa ibnu Culay bidamiha misriyun yarwi can altaabiciin. Wa minhu almakhrami, nacam, wa minhu almukhrami walmakhrami, wa minhu Thawr ibn Yaziid Alximsi wa Thawr ibn Zayd Addiili Alxijaazi, Yaziid iyo Zayd. Abu Camr Ashaybani Annaxwi, Isxaaq ibn Miraar baa la yirahda, wa Yaxya ibn Abi Camr Asibani. Ayb, Shaybani iyo Sibani, Asaybani bifatxi siin waiskaan alya, Asaybani, kii horena Ashaybani. Camr ibn Zuraarata Annaysaburi shaykhu Muslim, wa Camr ibn Zuraara Alxadathi yarwi canhu Abu Qasim Albagawi. النوع 56 nooca 56 fii صنف aakhara, nooc kale oo mima taqadam. Muxuu yahay waxaana marka noocan? Wa madmuunuhu, madmuunkii waxaa weeye fi lmutashaabihiina, kuwa isu eg, fi lismi magaca, wasmi labi aw nisbati, maca almufaaraqati, iyagoo kala tagsan, fi lmuqaaranati isbarbardhiga. Hada mutaqadimun wahada mutaakhir, inagoo kala fudud. Mithaalu Yaziid ibn Alaswad khusaaciyun saxaabi, wayaziid ibn Alaswad Aljurashi adraka aljaahiliya wasakana Ashaam, waa weli buu ah, weli min awliyaa illah, wahuwa aladi istasqaa bihi Mucaawiya. Yaziid ibn Alaswad nin cibaado badan Aljurashi, ama Yaziid ibn Aswad waa khusaaciyun saxaabi. Wa ama Alaswad ibn Yaziid isdaba marsan, fadaka taabiciyu min asxaabi Ibni Mascuud, Aswadkaa soo hormaray. Alwaliid ibn Muslim Addimashqi tilmiid Alawsaaci waa mudalis caana wa shaykhu limaam Axmed. Walahum aakharu bay leeyihin basriyun taabiciyun, Waliid ibn Muslim la yidhaha. Faama Muslim ibn Alwaliid oo isdaba marsan Ibnu Rabaax, fadaka madaniyun, waa nin reer Madiina ah, yarwi canhu Daarawardi, Cabdilcaziiz Addaarawardi wagayruhu. Waqad wahima Albukhaariyu, Bukhaari baa uu ahmiyeyey fii tasmiyatihi lahu fi taariikhihi, uu ku magacaabay bilwaliid ibni Muslim, uu isdaba mariyey, wallahu aclam. Waqad ictanaa, waa daryeelay, shaykhuna alxaafidu Almiziyu, mar kastoo jaanis oo helo inuu sheekhiisa sheego oo sheegayo, isagoo alqaab waliba ku daray fursadda markay soo marto, fii tahdiibihi bibayaani dalika. Wamayaza, wuu kala soocay, bayna almutaqadimi walmutaakhir. Tahdiibkuna waa tahdiib alkamaalka, halkaa waa isagaa saaran. Tahdiib Tuxfatulashraafkana isagaa le, labada kitaab, Tahdiib Alkamaal iyo Tuxfat Alashraaf, Yuusuf Almizi. وميز بين المتقدم والمتأخر من هؤلاء بيانا حسنا، وقد زدت عليه وكدر أشياء حسنة في كتابي التكميل ولله الحمد. النوع 56 nooca 57 macrifatu lmansuubiina ilaa gayri aabaa'ihim, dadka loo tiiriyey Aabbayaashood cidaan ahayn. Wahum aqsaamu, noocyo wey. Axaduhumaa almansuubuuna, kuwa loo tiriyey, ilaa ummahaatihim, hooyooyinkood, ka Mucaad wa Micwadin ibnay Cafraa'a. Wasaa labadii saxaabiyo dilay, yay dileen Abu Jahl. Wahuma aladaani, labadii way, ahbataa sugay Abaa Jahlin yowma Badrin. Wa ummuhum haadihi Cafraa bintu Cubayd. Wayna soo martay inay toddoba wiil ahaayeenoo Beder ka qayb galay oo walaalaha isku hooyaa. Ya hadda dhowaan waayadayna soo martay, ma xasuusataan? Kitaabkan laftigiisa inagu soo martay. Wa abuhum Alxaaris ibnu Rifaaca Alansaari. Walahum, waxay leeyihin, shaqiiqun aakhara lahuma Cawdun, wayuqaalu Cawnun, waqiila Cawfun, fallahu aclam. Bilaal ibnu Xamaama almuadin, abuhu Rabaax, Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal ibnu Xamaamana waa leeyahay, Xamaamaduna waa hooyadiis. Ibnu Umi Maktuum alacma almuadin ayضa, Cabdullahi ibn Umi Maktuum. Waad kaana wuxaa aya umu kii tujiyey axyaanan marmar can rasuuli llahi sala allahu alay slam fii kaybatihi, markuu maqan yahay. Qiila ismuhu llahi, ismuhu Cabdillahi bni Zaa'ida, waqiila Camr ibni Qays, waqiila gayru dalik. Umu Maktuumna waa hooyadii. Cabdullaahi bni Lutbiya, waqiila ibnu Atbiya, saxaabiyun. Lutbiya bidami laami wa iskaani taai muhanaati fawq wa kasri lba, Lutbiya saxaabi wey, Lutbiyaduna waa hooyadii. Suhayl ibni Baydaa, Baydaa waa hooyadii. Wa akhawaahu minha Sahlun wa Safwaan, wasmu Baydaa Dacdun, wasmu abihim Wahbun, abahood Wahb baa la yidhahda. Baydaa waa hooyadood. Sharxbiil ibni Xasana, hogaamiyaashii iyo amaanduulayaashii saxaabada ka mid ahaa, axadu umaraa'i asaxaaba cala Ashaam, hiya umuh wa abuhu Cabdullahi bni Mutaac Alkindi. Cabdullahi bnu Buxayna saxaabi wey, wahiya umuhu wa abuhu Malik ibn Alqashb Alasdi. Sacd ibn Xabta, hiya umuhu wa abuhu Bujayr ibn Mucaawiya. Wa min altaabiciina faman bacdahum Muxamed ibn Alxanafiya, ismuha Khawla, wa abuhu amiir almu'miniin Caliy bn Abi Taalibin. Ismaaciil ibnu Culaya, hiya umuhu wa abuhu Ibraahim, Culayadu waa hooyadii. Wa huwa axadu aimati alxadiid weye walfiqhi, wa min kibaari asaalixiin. Qultu faama ibnu Culayata, ibnu Culayaha aladii ibnu Culayhi yaczuu ilayhi ay waxu tiiriyaan kathiirun qaar fara badan oo min alfuqahaa, fahuwa Ibraahim ibnu Ismaaciil, awow u yahay Ismaaciil ibn Ibraahim. Hada Ismaaciil haadaa baa dhalay, waa wiilkiis Ismaaciil ibn Culaya dhalay. Waqad kaana wuxuu ahaa mubtadican yaquulu bikhalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq yidhahda, mubtadic yani ibnu Kathiir day mubtadic buu ahaa buu yidhi. Qofka mubtadic loo qaran mayo markuu maqan yahay, la oran waa loo qoraya, waana la sheegaya mubtadacada inay mubtadaca yihiin. Yaquulu bikhalqi alqur'aan. Ibnu Haraasa huwa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Haraasa. Qaala alxaafid, wuxuu yihi Cabdilghani ibn Saciid Almisri, hiya umuhu wasmu abihi Salama. Wa min haaulaa'i, qaar kuwa waxaa ka mid ah man qad yunsabu, qaar loo tiiriyey, ilaa jaddatihi, ayeydi aabihii dhashay ama hooyadii, ka Yaclaa ibnu Munaya. Qaala Zubayr ibnu Bakar hiya umu abiihi Umaya, abihi Umaya la ohan jiray, hooyadii ayeydaas baa maarata waxa laga yaba inay soo korisay. Bashiir ibn Khasaasiya, ismu abiihi Macbad, walkhasaasiya umu jaddihi thalith, waaba islaan shishe khasaasiyadu, awowgiisa saddexaad bay dhashay. Qaala Sheekh Abu Camrin wuxuu yihi: wa min axdathi dalika, waxyaalaha cusub cahdan waxaa ka mid ah sheikhuna Abu Axmed Cabdiraxmaan Cabdulwahaab ibn Cali Albaqdaadi, yucraf bibni Sukayna, wahiya umu abiihi, abihi ayeydii abihi dhashay. Qultu wakadalika, sidoo kale sheikhunaa sheekhanagii alcalaamatu aadka u cilmiga badnaa Abulcabaas Ibnu Taymiyata, sheikh islam Ibnu Taymiya, hiya Taymiyadani umu axadi ajdaadihi, awowayaashii mid ka mida tii dhashay wey, alabcadiina fog, awowga saddexaad mise afaraad bay dhashay islaantan Taymiyadu, marka waa ayeeyo fog wey.
Qoyskii o dhan baa marka aalu Taymiya, keligii maaha, kulligood dhammaantood waxaa la yahay. Awowgii hadda kitaab buu leeyahay Muntaqaa, inuu fiilaan yahay Muntaqaa limajdi ibnu Taymiya, Majdudiin baa leeyahay awowgii, waana cinda alxanaabilati waa faqiih weyn, aabihina caalim buu ahaa isaguna de waaba waad garanaysaa. Marka qoyskao dhan kitaab bay wada qoreen, Muswadda la yidhahdaa jiro fi usuul fiqh, saddexda midba meel u gaarsiiyey ilaa Sheekh Islam Ibn Taymiya uu dhamaystiray. Maxaa la yidhahdaa? Almuswadda liaali Taymiya, ree Taymiya iskale kitaabka way wada leeyihiin. Waana sheikh markaa ardadiisa Ibnu Kathiir baa kamid ahaa, Dahabi baa kamid ahaa, raggaas oo dhan waa maxay? Waa dalabadiisi. Wa huwa Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibn Abilqaasim ibn Muxamed ibnu Taymiya Alxarani. Wa minhum waxaa ka mid a man yunsabu qaar loo tiriyay ilaa jaddihi, awowgi, kama qaala nabiyu sala allahu alay slam, suu nabigu yiriba yowma Xunaynin, wahuwa raakibun asagoo saaran cala albaqlati, baqal, yarkuduhaa, haraatiyahaya, ilaa naxril caduwi, cadowga dhuuntiisa ku cayrinaya. Markay dadku kala yaaceen, asagoo xaggaa iyo cadowga buu usii orday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana min ashjaci innaas. Wahuwa yunawihu, isagoo sarbeebaya, bismi, magaci, yaquulu, odhanaya: ana nabiyu laa kadib, anuu nebi baan ahay, been maaha, ana bnu Cabdilmuddalib, wa huwa rasuulu llahi Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmuddalib. Marka Cabdilmuddalib waa awowgi, qofka awowgi marka waa loo tirin karaa. Wa ka Abi Cubaydata ibn Aljaraax, wa huwa Caamir ibn Cabdillahi bn Aljaraax Al-Fihri, axad alcasharati, tobankii, tobankee suhayb waa tobankee? Axsant. Wa awalu man luqiba biamiiri lumaraa, ay amiir lumaraa waa taliyaha taliyayaasha wey, ciidamadoo dhan bu wuxuu ahaa taliyayaashoodoo dhan bu taliya u ah, taliyaha xoogga islaamka buu ahaa bishaam. Wa kaanat waxay ahayd wilaayatuhu bacda Khaalid ibni Waliid radia allahu canhu. Khaalid baa kaga horreeyey oo xilka hayay. Mujamac ibnu Jaariya, wahuwa Mujamac ibnu Yaziid ibnu Jaariya, Jaariya waa awowgii. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, imaam waxa weeye faxishu tadliis, tadliiskiisu aad buu u badan yahay, nin guursi badanna waa ahay, haweenka isku bedela. Waxay yidhahdaan markay yaabaan dadku qofka guurkiisa, waxay yidhahdaan dumarka sida shaatigu isaga bedela. Marka 70 buu guursaday baa la yidhahda. Ibn Abi Dhib, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhib, waa imaam bu ahaa. Axmed ibn Xambal waa wowga Xambalku, huwa Axmed ibn Maxamed ibn Xambal Ashaybani, axad alaima. Abu Bakr ibn Abi Shayba, huwa Cabdillahi ibn Maxamed ibn Abi Shayba Ibrahim ibn Cuthmaan Alcabsi, saaxib almusanaf. Wakada sidoo kale akhawaahu Cuthmaan Alxaafid walqaasim, Qaasimku waa daciif. Abu Saciid Yunus ibnu Yunus, saaxibu taariikhi Misra, huwa Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Yunus ibn Cabdilacla Asudafi. Yunus ibn Cabdilacla baa uu ah hiqa xaafid ah. Wa miman nusiba ilaa gayri abihi waxaa ka mid ah Almiqdaad ibn Alaswad, abihi maaha Aswadku, wa huwa Almiqdaad ibn Camr ibn Thaclaba Alkindi Albahrani. Walaswad huwa Cabdiyaquuth Azuhri. Wa kaana wuxuu aha Aswadku zawja ummihi, hooyadii buu qabay, wahuwa rabiibuhu, rabiibkiisu ahaa. Rabiibkuna waxaa la yidhahdaa ilmaha hooyadiisaa qabta, rabiib la dhahaa. Soomaali af Soomaali, Soomaalidu adeer buu yahay baa la yidhahdaa. Fatabanaahu, ilmu wiil buu ka dhigta, fanusiba ilayh, aabe buu oran jiray. Marka Alxasan ibnu Dinaar huwa Alxasan ibnu Wasil, wa Dinaar zawju ummihi, hooyadii buu qabay. Waqaala Ibn Abi Xaatim, wuxuu yidhi Alxasan ibnu Dinaar ibnu Wasil. Waaya. النوع 58 nooca 58 fi nisab, nisbooyinka alati calaa khilaafi daahiriha, nisba sida ka muuqata aan ahayn. Nisbadu nisbadu de waa in qofka wixii loo nisbeeyo, ama qabiilka loo nisbeeyey inuu yahay, ama wadanka loo nisbeeyey inuu yahay, ama meesha loo nisbeeyey inuu yahay baa saasaa asala, saasaa asala. Ninka haddii mathalan la yidhaahdo Alqurashi, waxaa asala inuu Qurashi yahay, laakiin waxaa jira nisbooyin laysat calaa daahiriha, iska ilaali. Marka wadalika ka Abi Mascuudin Cuqbata ibni Camrin Albadri, saxaabigana xadiidkiisa wax ka mida ma garanaysa? Maxaa ka mid a? Idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Axsanta. Zacma Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu sheegtay anahu miman shahida Badran, laakiin waa ku saxan yahay Albadri. Wakhaalafa aljumhuur, jumhuur wakhaalafahu aljumhuur, jumhuur baa ku khilaafay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa sakana Badran, wuu degey meesha dagaalku ka dhacay, Beder buu degey ee ma ahayn raggii dagaalka Beder galay. Waxaa la yaqaana Albadri haddii la yahay inuu goobta joogay. Yani saxaabada la yidhahda Albadri, Albadri maxaa laga wadaa? Dagaalkaasay galeen. Marka isaga waa la isku haysta. Jumhuurtu waxay leeyihiin maya, isagu dagaalka qayb kama ahayne, Beder buu degey, ceelkii buu degey. Bukhaari wuxuu leeyahay maya, wuu galay, qowlkiisaana saxa. Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi baa layihi, lam yakun ma ahayn minhum, wainamaa nazala fiihim, waa la degey, fanusiba ilayhim, waa loo tiiriyey. Wad kaana waxaa min mawaali Bani Mura, reer Banu Mura mawaalidoodu ahaa. Abu Khaalid Addaalaani waa nin daciifa. Daalaankuna waa batnun, waa jifo oo min Hamdaan. Batnigu iyo fakid bay ka bilaabaan, moogtahay jilibka. Jilibka waa meel hoos. Maxaa ugu xiga? Batnun, caloosha, yani waa mee xoogaa sare wey, jifaday kasii sareysaa nagu, laakiin jilib un baan isticmaalay, caloosha maana weli maana ma Soomaali ma calool reer laleeyahay lama arag. Nazla fima yada, wainama kaana wuxuu ahaa min mawaali Bani Asad. Sheekh Albani baa yiri ninkan waa daciif. Kitaab baa jira gaar looga qorayo layaa Mucjamu Asmaa'i Rijaal aladiina takalama fiihim Asheikh Alalbani. Ay magacyada mucjam asmaada ragga uu Sheekh Albani ka hadlay. Ibrahim ibnu Yaziid daciifun jiddan wey. Alkhuuzi inamaa nazala, wuxuu degay shicba Khuuz bimakkata buu degay, ee Khuuzi ma ahayn, Khuuziga waa qabiil. Cabdimalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzami waa mutarax wey, daciif jiddan. Wahum batnu min Fazaara. Carzamku nazala wuxuu degay fi jabaanatihim bilkuufa, ceelashooda meesha biyaha ka dhaansadaan. Maxamed ibn Sinaan Alcawaqi batnu min Cabdilqays Cawaqu, wahuwa baahiliyun, isna waa baahilin, waa qabiil kale, lakinahu nazla cindahum, waa degay bilbasra. Axmed ibn Yusuf Asulami shaykhu muslimiin, huwa asdiyun walakinahu nusba ilaa qabiilati ummihi. Wakadalika xafiiduhu Abu Camrin Ismaaciil ibnu Nujaydin Asulami, waxafiidu hada Abu Cabdiraxmaan Asulami Asuufi. Wa min hada waxaa ka mid a, nacam, Miqsam mawla Ibn Cabaas baa la yihi liluzuumihi lahu. Mawlana uma ahayn, laakiin maadaama intaa la socon jiray mawla Ibn Cabaas baa loo bixiyey. Wainamaa huwa mawlan licabdillahi bni Xaaris bn Nowfal. Wa Khaalid Alxadaa, Khaalid Kaboole, xufaadda xadiidku ka mid a aadka looga wariyey. Inamaa qiila lahu, waa laya dalika lijuluusi cindahum, kabatolayaashu la fadhiisan jiray. Maxaa marka layahay Khaalid Alxadaa, Khaalid Kabatole? Wayaziid Alfaqiir, faqiirku waa maxay? Qofkan waxba haysan sooma dee maaha dee iska ilaali. Liannahu kaana ya'lamu, wuu ku xanuunsan jiray min faqaari dahrihi, laf dhabarta, faqaarsoo lama yidhaahdo, marka alfaqiir baa la yidhi. Annawc التاسع والخمسون, nooca waxaa la mid ah dee kuwii hore, ninkii daciif, addaciif la oran jiray ayna soo maray, iyo addaal, iyo waa Mucaawiya bn Cabdilkariim addaal. Laysat calaa daahiriha, daahirkeeda markaa ku qabsan ninkan muxuu daalka wax looga warinaya horan. النوع التاسع والخمسون, nooca 59, في معرفة المبهمات, mubhamka in la barto, min asmaa'i rijaali والnisaa, oo xadiidka dhexdiisa kusoo arooray. Xadiiska dhex ana rajulan iyo qaala rajulun iyo baala rajulun fi lmasjid, acraabiyun iyo magacyadooda kuwaa wey mubhamaadka. Sanadkana waa dhex dhici karaa. Qaala waqad sanafa, waa qoray, fi dalika alxaafidu Cabdilghani ibn Saciid Almisri. Aad buu wuxuu qoray Cabdilghani ibn Saciid kitaabkiisa waxaa leeyahay Alghawaamid walmubhamaat baa leeyahay, Alghawaamid walmubhamaat. Walkhatiib Albaghdadiyu, khatiibkuna asagu de waa faris lmeydaan, isagoo meel kasta kitaab buuba ka qorahaya. Wagayruhuma. Wahada inama yustafaadu, waxaa laga faaideysanaya, min riwaayatin ukhraa, riwaayad kale oon sheegta unbaa lagu garan karaa, min duruq alxadiid, ka xadiidi Ibni Cabaas ana rajula, nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alxaju kulu caamin?
Ma sanad kasta? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Allah, ya ayuha annaas, wuu khudbayey, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay baa xajka idinku faralaya, xajiye. Nin baa inta gacanta taagiyey, ma sanad kasta baana laka rabaa? Huwa Alaqrac ibnu Xaabis, huwa Alaqrac ibnu Xaabisin, odayaashii reer Najdi ka mid ahaa Carbeed. Kama jaa fi riwaayati ukhra wa xadiid Abi Saciid anahum maruu way soo mareen bixayin qad ludiqa la qaniinay sayiduhum nabadoonkoodii, faraqaahu waxaa faatixada ku akhriyay rajulu minhum, huwa Abu Saciidin weeye nafsuhu. Fii ashbaahin lihada, waxyaalaha kan shabaho, kathiiratin fara badan, yatuulu dikruha. Waqad ictana, waa dar yeelay, Ibn Lathiiri fi awaakhiri kitaabihi Jaamic Lusuul, kitaab aada u weyn wey, bitaxriiriha inuu saafeeyeeyo. Wakhtasara, waa soo koobay, waa soo gaabiyey Asheikhu Muxidiin Annawawiyu kitaab Alkhatiibi fi dalik, kitaabka Khatiibka buu soo gaabiyey. Wahuwa fanun weeye qaliilu jadwa, faa'iidadiisu ay yar tahay binisbati marka la eego ilaa macrifati alxukmi min alxadiid, walakinahu shayun weeye yataxallaa isku qurxiyaan bihi kathiiru min almuxadithiin wagayrihum. Wa ahamu maa fiihi, shay ugu muhiimsan oo dhexda ku jira, maa rafaca wixii kor u qaada weeye ibhaaman, ibhaam maa gaar ahaaneedo fi sanad, fi isnaadin, yani sanadka haddii ninka ku jira la garto, taasaa ugu faa'iido badan. Ama matniga dhexdiisa dee sixada xadiidka waxba u dhami mayso. Hadda ninkaas ay qaala rajulun ya rasuul Allah alxaju kulu caam, in la gartay inaan la garan, sixada xadiidka waxba u dhami mayso. Kama idaa warada, hadduu kusoo arooro fi sanadin can fulani bni fulani can abiihi aw can camihi aw ummihi, fawarada ay soo aroodho tasmiyatu hada lmubhami, mubhamka magaciisa, min dariiqin ukhraa, faida huwa hiqatun, waaba hiqa, aw daciifun aw minman yundar, ama dadka la eegayo, fii amrihi, fahada anfacu ma fi hada nooc, noocan kaasaa ugu nacfi badan wey. Haddii laga helo kaa wey baa ugu nacfi badan. Naam, halkaa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika.